Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedka Duhur Rajo Cable Sports. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur hadduu Eebana raali ka noqdo waxaa kamid noqon doono weeraryahanka kooxda PSG iyo xulka Faransa ee Kylian Mbappe oo heshiis hordhaca la gaaray kooxda ka dhisan cariga dalkaasi Spain ee Real Madrid. Xulka Italy oo sanadkii labaad aan kasoo muuqan doonin koobka adduunka oo bartamaha sanadkani lagu qaban doono dalka Qatar, kadib guuldaro gooli waxba ay ka heleen dhigooda xulka North Macedonia. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena door hadduu Eebana raali ka noqdo waxaa kamid noqon doono Masar oo guul gaaray kulankoodii ugu horeeyay ay wajaheen xulka Senegal, walow Talaadada soo socota ay markaana kulankoodii labaad iswajihi doonaan isreereebka tartanka qaramada qaaradda Afrika iyo guud ahaan kulamadii xalay laga ciyaaray isreereebka tartanka qaramada qaaradda, isreereebka koobka adduunka gaar ahaan wadamada Africa. Algeria oo Cameroon garaacay, Senegal oo markaana la tumay iyo Saalax oo u muuqata in markaana ay usoo bixi karaan koobka adduunka bartamaha sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobadii naga soo kordhaya daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena doona. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim Cabdiqani Taraay ayaa diyaarinayso jeedinba, farsamadii kaamiradana waa Cabdisalaam Axmed Dhiblaawe. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa maalnimo Sabti ay taariikhdan ku asteysan tahay 26-ka Maaj sanadka 2022-ka. Qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan daawadayaal iminka kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeyo. Xidiga xulka Burtuqiiskii kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa heshiis kordhin oo u sameyn doona kooxda Manchester United maalmaha nagu soo foodale. Qodobareedkana waxaa intaas nagu sii dheereynayo waryeena Daahir Diini. Xulka Italy ayaa gebi ahaanba iskaga haray koobka adduunka bartamaha sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar, kadib guuldaro gooli waxba ay ka heleen dhinacayo xulka North Macedonia. Qodobareedkana waxaa intaas nagu sii dheereynayo waryaheena Ashraf Cabdulbaasid Macalin.
Xulka qaranka Italy ayaa gebi ahaanba macsalaameeyey koobkii adduunka ka oo ay kaga qayb gali lahaayeen sanadkan madashuu ka dhacayo ee ah wadanka Qatar. Xulka North Macedonia ayaa qaraxiye lama filaana weyna waxay dhabarta guuldaro ay u saareen xulka Italy kana reebeen koobka adduunka, inkastoo xulka Italy wax walba ay ka sameeyeen kulanka. Xulka Italy ayaa 32 kubadda ku laagay goolka xulka North Macedonia, xilli sidoo kale xulka Italy kubad haystay 66%, laakiin daqiiqadii 90aad ee lagu daray 2 daqiiqo ayuu xulka North Macedonia keensaday goolka ciyaarta, taa oo ka dhigtay in ugu dambeyna ay uga reebaan xulka qaranka Italy koobka adduunka. Xulka North Macedonia waxay la ciyaari doontaa xulka Portugal kulan kama dambaysta ah ee isreebreebka loogu baxayo koobka adduunka Qatar 2022.
Weeraryahanka kooxda PSG iyo xulka Faransa ee Kylian Mbappe ayaa heshiis hordhaca la gaaray kooxda ka dhisan cariga dalkaasi Spain, Real Madrid. Xidiga xulka Faransiiska iyo kooxda PSG ee ku ciyaarta garoonka Parc des Princes ee Kylian Mbappe ayaa heshiis hordhaca la gaaray kooxda Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain. Real oo markaana la xiriirinayo in xidigani ay sanadkani ay si markaana free ay ku qaadan karaan ayaa waxay wararku sheegayaan in xidigani haddaba heshiis hordhaca oo la gaaray kooxda uu hogaamiyo macalin Carlo Ancelotti, hogaamiyaasha horyaalka dalka Spain, iyagoo markaana 15 dhibcood oo nadiifa ugu hayaan markaana hogaanka sare ee horyaalka, ayaa waxay wararku sheegayaan inuu hadda xidigani heshiis hordhaca la gaaray Real oo sanadihii lasoo dhaafay lala xiriirinayay. Xidigani ayaa waxay hadda u muuqataa inuu xidigani ku biiri karo kooxda Real Madrid ee ka dhisan cariga dalkaasi Spain, walow kooxdaani ay markaana heshiis aada u fara badan ay u ballan qaaday xidigani inuu qaadan doono haddii uu imaado garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Xidigani oo ahaa xidig ku riyoon jiray inuu marwan ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu ayaa waxay hadda u muuqataa inuu markaana si toosa ugu biiri karo xagaaga markuu dhammaado Kooxda Real Madrid. Real oo markaana kooxda ugu cadcad ay iibsan karta kooxda xidigani kooxda PSG iyo xulka Faransa ee Kylian Mbappe ayaa waxay u muuqataa in markaana uu usoo duuli doono dhinaca dalka Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid ee ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu. Xulka Masar ayaa guul ka gaaray dhinacooda xulka Senegal kulanka hore isreebka koobka adduunka bartamaha sanadkan lagu qaban doono dalka Qatar. Qodobareedkana waxaa intaas nooga soo dheereen ayagoo waryaheena Falastiin Khaliif Bifey.
Xulka qaranka dalka Masar ayaa xalay guul caaqibo leh ka gaaray dhigooda Senegal koobka adduunka ee bartamaha sanadkan lagu qabanayo dalka Qatar. Guusha kooxda Masar ay xalay xaqiijisay waxay u muuqatay mid aargoosi ah, maadaama laacibiinta reer Senegal ay Masar ka soomiyeen tartankii qaramada Afrika, kaas oo ay ka qaadeen dalka Masar. Labadani kooxood waa Masar iyo Senegal, midkoodba waxaa u dhiman min hal kulan oo ay is arki doonaan maalinta Talaadada 29-ka bishan. Labadani xul midkii soo badiya maalinta Talaadada waxa uu si toosa uga qaybgalayaa koobka adduunka. Cayaaryahanada reer Masar oo xalay ku badiyay 1-0 ayaana rajo weyn ka qaba in ay ku soo baxaan isla markaana ay ka qayb galaan tartanka koobka adduunka.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena duur aad ka daawanaysa Raja Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim Cabdiqani Taraay ayaa barnaamijka niisoo diyaariya, niisoo jeedinaya. Farsamadii kaamiradana waa Cabdisalaam Axmed Dhiblaaw. Intaa barnaamij sidaa laacina kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.